Waxay noo joogtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dib ugu soo laabtay magaalada Berbera, isaga oo dariiqo la yidhaahdo Saalixiye ka soo qaaday Khaliijka, rabana inuu ku faafiyo caradii. Laakiin maxaa ka qabsaday Berbera? Jaamac Cumar Ciise mar kale.
Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay.
Waayahay.
La dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu suuroobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." Waagii horena maxaa lagu ohan jiray? Cali. Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen.
Saaxiib, markaas si fiican u dhegeystaan sheekadan sayidka, makuu soo baxdaa meelaha iska shabahaan ururada islaamiga ah ee aan soo aragnay ilaa hadda kuwa dagaalama ah, qaabkii ku bilowda iyo sayidka taariikhdiisa qaabkii ku bilaabtay? Marka hore waxay ku bilaabataa culimmadii oo imaanaysa, dadkii soo dhaweeya, waxbaan saxayna ay leeyihiin. Kadibna waxay ku dhamaataa iyagii oo culimmadii dadka ah ay dadka kusoo jeestaan, ay dhacaanay dilaan oo ay dhiig daadiyaan. Sheekada soo socotaa waxaan dul istaagi doonaa wax kala qabsaday sayidka iyo qabaa'ilka Soomaalida.